Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Waxaa marka hore soo qaadana filimka lagu magacaabo Lokah Chapter 1 oo Malayalamka ayaa la siinaa 4 star ilaa afar xidig iyo bar. Sidoo kaleetana filimkan Dulquer Salmaan wuxuu ka yahay producer, laakiin Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka ah. Isla markiina sheekadiis aadaa loo amaan. Waxaa la xilli fasaxyada la guda galay asigoo maanta soo baxay 4 maalmood weekend ka badan filimkan oo ah weliba xitaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Malayalam super hero ah oo big screenka laga daawanay. Markaan isla eegno mashruucan la amaanayo Malayalamka, xitaa kuwa qaarkood waxay filimada ka faloodan waa the best movie oo 2025 Malayalamka ee la imaadeen. Kalyani Priyadarshan iyo Naslen ayaa hogaamiyaalka filimkan, saaxiibayaal. Waxaana aada loo ammaanay gabadhan sida ay talent u tahay, actionada ay sameynayso, sida ay doorkeeda superhero kaga dabcan dhabeyso, dulqaadka ay sameynayso, yoolka u socoto inaba caadima. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay kaalinteeda waa kuma Chandra, oo weliba ah gabadh aan la ogeyn howlgalka u socoto dhankaas iyo Bangalore markay tegeyso. Muhiimadda waxay tahay ama isku soo duubkan waa fantasy thriller, qayaane iyo sheekooyinka qayaaliga, laakiin super hero qaab brilliant loo dhigay. Waxaa kaloo kusoo jeedin reer Malay inay la imaadeen filim caalami ah oo Hindi oo idilka dhexey, kan mabu eko filim goboleed. Gabadh lagu magacaabo Chandra ayaa imaaneyso xaafadda ama deegaanka Bangalore, sababtana lama yaqaan, laakiin waxay u socotaa arrimo ka qarsan dadka. Sidoo kaleetana waxay ka hortegaysaa marka la fiirsho ayada iyo tiimkooda koox ka hor imaanayaan oo dabcan gangsteriin ah, dhibaato inay u geystaan rabaan. Sidaa darteed marka gabadhan lama oga, markasta waa isqarisaa. Tiimka dhalinyarada ee qayb ka tahana kooxda halisku ah ayadaa ka badbaadiso waqtiyada loo baahan, ilaa markii dambe la ogaanayo Chandra waa kuma yoolka u socoto. Lokah filimka lagu magacaaba screenplaygiis qaabka loo dhigay innaba caadi maahan. Isku xirka sheekada waa brilliant. Weliba performance Kalyani Priyadarshan waxaa one of the best performance, doorkeeda Chandrana 100% ay ka run sheegtay. Waxaa kaloo kusoo jiidanaya second halfka dambe, sida filimkan loo dhigay caadi ma ahan. Waxaa kaloo filimka cirka gelisha oo taageerayaasha 100% ay ka heleen muuqaalada martida ay ku leeyihin Dulquer Salmaan iyo Tovino Thomas. Another level ayaa filimkan geyso. Hubanti ahaan waxaa la shaleemada markii lagu daawanayo labadan characterba qof kasta uu la cajibi doonaa. Markii laga soo tagay Kalyani Priyadarshan oo brilliant performance sameysa dhanka superheroga ah, waxaa kaloo kusoo jiidanaya yarka lagu magacaabo Naslen iyo kaalinta u qaata. Asigana waa doorka labaad ee filimka loo daawan doono. Dhammaan jilayaasha kale filimka soo muuqdeen waxay qaateen performance ama doorar aan innaba caadiyan. Isku soo wada duub, waxaa le Lokah Chapter 1 waxay ku muujiyeen reer Malayalam inay upgrade ku sameeyeen ama sare u qaadeen sheekooyinka ay sameeyaan. Malayalamka waxaa lagu yaqaana dembi baaris iyo familiar, laakiin markaan super hero film la imaadeen Kalyani Priyadarshan, Naslen, filimkan wuxuu noqon doonaa mid waxaa la xilliga fasaxyada feestada Onam si aan caadiyan kaga guuleysta. Filasho kasta oo la qabane wuu ka sareeyaa filimka lagu magacaabo Lokah Chapter 1. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama mashruucaneeto ammaan lagu qubinayo oo four star movie laleeyahay. Waxaan isleeyahay marka filimkan blockbusterkiisa banaanka waaye. Dulquer Salmaan, Tovino Thomas muuqaalo martiya ku leeyihin. Isla sidoo kale Dulquerna kambanigiisa Wayfarer ayaa maalgeliyeen. Dhinaca kale ninkii odaga Mohanlal asigana filimkiisa Hridaya Parvam waa la amaana, positive review la kulmaa. Waxaa la siinaya saddex xidig iyo bar. Inkastoo Lokah Chapter 1 uu ka sheeka fiican yahay dhanka criticska, haddana waxaa le filimkan familiaraha u yahay Mohanlal hogaamintiisa saddex xidig iyo bar ayaa ka badan. 2025 wuxuu noqon doonaa memorable year, sanad uusan iloobi doonin Mohanlal iyo taageerayaashiisa. Hat-trick of hits le waaba lasii siiyey hitka Hridaya Parvam markii wax lagu saleeya sida sheekada loo amaanaya iyo fasaxyada jiraan. Dhinaca kale Lokah Chapter 1 iyo filimkan caqabad iskumaha, sababto laba target ay kala leeyihiin, isku businessna ma ahan. Midna familiar lagu talagalay, midna waa super hero dhalinyarada qof kasta uu daawan karo. Mohanlal 2025, saaxiibayaal, wuxuu ku bilaabsan ka warqabno L2 ama Empuraan oo u ahaa blockbuster. Wuxuu ku xijiyay industry hit ama all time blockbuster oo Thudarum ahay. Markaana Hridaya Parvam ayuu la imaada film familiar ah oo qof kasta sheekadiisa uu ka helay. Doorka uu matalaya waa Sandeep Balakrishna ayuu matalaa. Wuxuu soo booqanaa familka nin uu ka geeriyooday, ciddaas oo degan deegaanka Pune ama Buunay u tagaa. Sababta ugu tagaya maxay tahay? Ninkii geeriyooday ayaa dabcan wuxuu wadnihiisa ugu deeqay Mohanlal oo xaalad halis badan ku jira. Mohan wuu badbaaday, laakiin wadnaha uu ku noolyahay ninkii iska laha ee geeriyooday ayuu familkiisa u tagaa si uu waqti ula qaato. Halkaas markii uu tago waxyaabo badan ayuu familkaas ka baran doona. Wuxuu isdhahay waqti yar la joog, laakiin dhaawac dhanka dhabarkaas soo gaaraya. Kadib waxay ku qasbaysaa familka waqti badan ula qaato, ninkii odaga ah ee wadnihiisa siiyana inuu familkiisa wax ka barto. Weliba si gaara wuxuu familkaas tagaa xilli ay ka jirto munaasabad ku aadan ninka odaga wadnihiisa dabcan loo geliyay gabadhiisa oo guursa rabto, doorkaasna ay matalayso Malavika Mohanan. Innaba caadi maha marka filimka qaabka sheekada loo dhigay, Mohanlal doorka uu qaatay, family connectionkaas uu la yeelanayo, dhaawaca dhanka dhabarka soo gaarayo, wax allaale wax ka qarsan oo ku ogaana ninkii wadnihiisa loo gelsho GT dabcan booskiisa buuxin doonaa. Familiar movie waxaa very conflicting ah, very emotional ah, marmarka qaarna shactiro badan. Hridaya Parvam waxaa le marka Mohanlal wuxuu ku muujiyey wax kasta oo loo dhiibo odaga inuu jeli karo. Marka aragtidiina ka dhiibta, conceptiga brilliant waa qaabka sheekada loo dhigay.
Labada filim marka liitaan, waxaan isleeyahay marka labadan filimbo blockbusterooda banaanka waaye. Waxaa macquulna is weydiisan, xalay waxaan soo qaadanay filim kale Fahad Faasil soo wada, asigana feestada Onam inuu soo baxayo, laakiin Fahad maanta oo Khamiis dib uu kaga dhigtay, Jimco filimkiisa soo bixi doonaa. Asigana markii berito uu soo baxaa reviewga soo qaadan doonaa. Malayalamka aan sii joogno, he is back, uu soo laabtay the boss, qof kale maahna, Mammootty. Maanta wuxuu soo bandhigay teaser yar, filim kaleeto aan caadi ahayn, xilli fasaxyada Onam ee bilowdeen. Saa darteed odaga waxaa le Mammootty iswaagiis ama xarakadiisa ma duugowdo. Maantana ciwaanku wuxuu ku qaatay teaser aan innaba caadi kasoo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Kalaam Kaval. Waa sheeko kaloo dambi baaris eh, boolis eh. Sidoo kaletana markii teaserka lagu soo gabagabeynayo, Mammootty oo kiyaalo wato, sigaar afka ugu jiro, meel yar wuxuu ag taageen sandaqado moos iyo waxaas lagu gado, weliba u dhoola cadeyna. Nin wuxuu u egyahay wax kiis dabcan gacanta ku dhiga. Calaa taxaal, marka caadi maaha teaserkan yar si loo dhiga iyo iswaagii xaragada uu sameynaya ninka lagu magacaabo Mammootty. Waxay ka dhigantahay filim kale wadada kusoo jira. Mar dhow ayaana daawan doonaa filimkan lagu magacaabo Kalaam Kaval. Mammootty ayaana filimkan maalgelinayo. Odagan dhawaana waa ka warqabnaa, waa xanuunsana, xanuuna qabto, in muddaa filim ma jirin, laakiin hadda waxaa leeyahay Kalaam Kaval waa filim u diyaarsan oo kusoo laaban doono shaashadaha uu ku qabsan doono. Mammookka is back. Weliba hadda teaserka qaabka loo soo gabagabaya caadi iyanba ookiyaalaha ugu jiro uu dabcan foolka hore uu saaranayo, sigaarka u shidan, waxbuu odaga dabcan u jeedaa. Marka Mammookka aniga gacana u taagay. Sidoo kaleetana film Kalaam Kavalna teaserkiisa waa on fire sida hadda muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyin Koonfur Hindiyan sii wadina, saaxiibayaal. Waxaa lasoo bandhigay filimka Mirai ayaa goosgoos laga soo bandhigay. What a spectacle! Indhaha caadi ma lagama qaadi karo. Waa ognahay filimkan tafaaful iyo qayaali waaye, laakiin qaabka futuristic loo duubay, yarka Teja Sajja actionada uu sameynayo, VFX loo adeegsado, waxaa le filmo waaweyn oo 300 oo kale lagu qarash garay iyo ka badan kanaaba ka macaanba budgetka la gelsho suu kaga muuqato. People Media Factory ayaa maalgelinayso. 5ta September uu soo bixi lahay, hal isbuuc uu dib u dhacay, 12-ka September uu soo baxaa filimka Mirai hadduu Alla idmo. Kolley goosgooskan yaraan arkay, goosgoos dhammaystiran Teja Sajja uu soo bandhigay, caadi ma aha. Sidoo kaletana waxaa laadarka ninkii tiimka isheeg oo walaalaha ayan Vishnu Manchu iyo Manoj Manchu. Dabcan walaalkiisa Manoj Manchu wuxuu ka yahay laadar oo door qamarjinimo qaadana. Marka Teja Sajja waxbuu soo wadaa Mirai. Karan Joharna dhanka maal wuxuu qaatay distributor qaybta afindigu, dabcan cajaladaha qaybin doonaa. Idinkana waa aragteen, saaxiibayaal, soo dhawaada ee aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Raja Saab vs Jana Nayagan ayaa loo banayn doonaa magaalka sida shaaca laga qaada. Prabhas iyo Thalapathy Vijay is qaban doonaa feestada Sankranti ama Pongal, 9-ka Janaayo isku dhici doonaa. Jana Nayagan waa filimka ugu dambeeya Vijay masraxa loo saari doono, saa ka warqabna, kadib siyaasadu aadaya. Ninka odaga Prabhas needa Raja Saab ayuu saaxiibayaal soo wadaa oo 3 sano ka badan uu ka shaqeynaya. 5ta December la daawan lahaa, wuu ka baaqday. Hadda Koonfur Hindi waxaa le labada mega star ama labada superstar ugu saameynta badan dhanka Telugu, Prabhas iyo Tamiilka oo Vijay ee ay qoorta la isku geliyay feestada Sankranti iyo Pongal waxba dhici doona. Marka Tamil Nadu iyo Kollywood iyo dhankaasi arada Telugu waxaa Vijay iyo maxaa kala qabsan doono Prabhas, waxaa le biggest clash dhici doono. Sidaa darteed waxaa le Vijayna ma baaqanayo, wuxuu rabaa feestaas inuu ka feesta gareesh macsalaameeyo. Ninkaas odaga asigana ma baaqan doono hubanti aan. Raja Saab marar kala duwan uu baaqday, hadda waxaa loo arkaa inay tahay the last chance ugu dambeeyay oo la daawan lahaa. Marka big clash ama huge clash dhici doono hadduu Alla idmo, saaxiib yaal, markii la gaaro taariikhda 9-ka Janaayo 2026 ayaa laga hadlaa. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka meeshaas waxbaa kasoo socda sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Cabiir Gulaal, ama waa iska waxaa dhahda Cabiir iyo Gulaal waa magac laga soo gaabiyey, oo ay Fahad Faas yarkii ahaa dabcan Fawad Khan iyo gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor hogaamiyaalka yihiin. Filimkan tiyaatara laga daawan, laakiin waa la diiday. Sababtana waxay tahay wax kale looma diidine, Hindi iyo Pakistan isku dhaceen. Kadib waxaa la filim Bakistan uu wada Hindi lagama daawanayo. Hadda filimkan waxaa la suuqada caalamka laga daawanaa iyo sidoo kale OTT-ga sida shaaca laga qaaday. Sidaa darteed filimkan 28-ka bishan waa iska dabcan maanta gelinka dambe meelahaas laga soo bandhigaa goosgoos Cabiir Gulaal. Weliba goosgooska laga soo bandhigaa wuxuu noqon doonaa goosgoos aada u macaan oo qof kasta uu keel. Dhankayga aniga goosgooska waa arkay. Cabiir Gulaal waxaa u arkay inuu yahay film winner ah, weliba marka la fiirsho qaabka sheekada loo dhigay iyo romcoms uu yahay, Fawad Khan jilinkiisa Vaani Kapoor aana ka liidanin. Sidoo kaletana filimkan 12-ka September ayuu soo baxaya. Releasing world waa dunida inteeda kale laga daawanaa, gudaha Hindi lagama daawan doono. Cabiir iyo Gulaal ayay ku kala matalayaan laba door oo marna jacayl uu ka dhexeeya, marna farxad, marna murugo iyo khilaafaad. Waxaa isleeyahay marka magical love story waa filimkan qof kasta uu keeni doono. Kolley Hindida waa iska diideen urduflayaasha, laakiin waxaan qabaa in dibadda markii laga daawado, meelaha diasporada Hindida iyo Pakistan ay ku nool yihiin.
In hubanti ahaan ee filimkan soo dhaweyn doonaan. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka, saaxiibayaal, haatan taagan oo aan soo qaadanayna. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa markii aan filino qolyaha dabcan ganacsiga filimada ka faaloodaan, waxay leeyihiin filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, maalinta berita soo baxa Prem Sundari wuxuu u egyahay film dabcan ganacsi macquul ku bilaaban doono. Shirkadda caanka ee Maddock Films waxaa leeyahay ganacsi dabiici ee qaata, organic ah, iska daaya bacrimintii inorganiga oo kaga bartay dhawaanaha Marvel sumcadoo si u dhaawacay iraade Maddock Films and Marvel ma ahani. Saa darteed qolooyinka hadda filimada ka faloodan waxay leeyihiin sida Taran Adarsh oo kaleeto, Prem Sundari wuxuu haystaa film waa wuxuu leeyahay awood ahaan u leh inuu gadmo maalin koowaad iyo weekendiga, laakiin waxaa fiican uu ka dhawaajiyay in qolyaha kambaniyada filimka iskale iyo distributorska, kuwa cajaladaha qaybiyaan, bacriminta iska daayaan, wax organic ay qaataan, taasoo wuxuu dhahay box office ay qurxin karto. Filimkan waxaa la aaminsan yahay 5 karoor, 7 karoor meelahaas inuu ku bilaaban karo, weekend macquulna uu qaadan karo. Haddii sheekada la ammaanna, waxaa laga yaabaa filashada weekendiga la qabo ka sareysa inuu la imaado. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.